Daawadayaasheena ku xiran bahda ee Blue Star, waxaan soo booqanay xafiiska Mother Anjen, waa hooyadii dhalaanka. Gudoomiyaha ayaa maanta goobjoog ka ah, Naciimo Xareed. Naciimo, Blue Star kusoo dhawo. Warbixin kooban waxaa naga siisaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiga ku xiran tan iyo intuu dhacay coronaviruska.
Maasha Allah, aadaan ugu mahad celinaa Blue Star, tiimkeeda dhan waa salaamayaa, maadaama ay wax badan ila soo shaqeeyeen. Waxaan leeyahay salaan niyad ah dhammaantiinba. Aada umahadsan tahay vistada maanta noogu timid, surprise la ahayd oo xafiiska noogu soo booqatay. Shaqadii aan ku dhex jirnay oo deliverygii oo emergencyga COVID-19ka oo ahayd daawadii iyo top upki gaaskii iyo shaqadeeni sidii caadiga ahaydba siduu u bilowday ilaa haddaba waa shaqeynaynay oo callka emergencygan dadkii liiska qoraynay telefonka. Marka aadaan kaaga mahad celinayaa. COVID-19ka waxay ahayd waxaan weligay arkin, taariikhna aan ka qoray, bogna aan ka qoray waxyaabihii say u dhacayeen. Iguna naxdinta badneyd masaajidada Ilaahay oo la xiraayey, dadkii oo dadkoodii soo booqan karin, tacsidii oo la isku tegi karin, dugtii oo laga qayb geli karin, oo maalmihii ugu horreysay salaatu jinaasa meydka lagu tukan karin oo deg deg lagu duugaayo. Waxay ahayd wax aan soo koobi karin.
Waa tahay, waxaa jira dhalinyaro badan oo xabsiga ku xiran, waalidiintoodana coronavirus u dhinteen. Haddii ay jiraan, qaab noocee ah ayaad ula xiriirtay dhalinyarada xabsiga ku xiran? Mana jira dhalinyarada laftirkooda qaar ku dhacay cudurkan coronaviruska ama u dhintay?
Ha, labo su-aal fiican waayo. Dhalinyaradii oo ku dhinteen waalidiintoodii waxay ahayd dhalinyaro xanuun aad iyo aad u weyn nagu reebtay. Maxaa yeelay markii cunuga lagu yiraahdo waxaa dhintay aabihiis, Allah raxman raaximiin, aabba wuu dhintay, wiilkaygana waxaan rabaa fariintaas inaad u sheegtid ama inaad taleefonkii isugu keen xirtay qadka. Hooyo waa taqaanaa tacsi ku dhacda, qad taleefon ma isku xiri karta xabsiga, intaad lineka ku jirtaaba dhib badan intii la raadinayo, intii la keenayo. Runtii markaa fariinta aad u sheegtid waxay ahayd fariin aad ugu naxdin badnayd, caloolxumo weyn aan ka qaaday wiilkii yaraa oo asabta gareeya qadarta xataa, kadibna uu arki karin waalidkiis ama hooyadii soo fiiri karin ama loo ogoleen. Waxay ahayd xanuun nolosheeda intii aan noolaa aan soo marin igana hari doonin. Dhibaatadii iigu weyneyd waxay ahayd iyo caruurta ayaa kala geesiyeysan. Ilmo waxaa jira qadarta markay yaqaano ama diiniya ama iimaan leh ama waalidkood ayagoo aada isugu dhawaa jeclaa, ka dardaarmayay, viistada ugu dambeysay aabihii la kaftamayay, uu imaanayay, aabba wuu dhintay markii la dhaho aada u ooynayay oo calool xumaanayay. Runtiina adigaas ayaaba waxay kugu reebeysaa hooyo ahaan dhaawac aada u weyn. Marka waxay ahayd xanuun aada u weyn runtii. Waalidka markay isla kulmaan ama aan weydiisanay inay haddii duugta ka qayb geli karin inuu waalidka u tago, waalidkan waxay diidayeen in uuna arki karin ama isku tegi karin xaaladan. Xabsiga lama ogolo inuu qof soo booqdo dib usoo noqdo COVID-19ka, waana dareemeysaa. Marka lama ogolo inay is arkaan, maxaa yeelay waa loo diidi jiray. Waalidkan waxaa waaye waxay dhihi jireen at least haddii uu qabuurahana loo diiday oo salaad janaasadii iyo aabihiis inuu meydkii raaco, bal hanaloo soo daayaan inaan wiilkii aragno family ahaan, walaalihiis, hooyadiis. Ma maya la dhihi jira, ma dhaceyso. Waa dareemeysaa markuu sii socdo ama taleefonka a kala dhigtaan, xanuun weyn ayuu kugu reebaya. Waalidiin waxaa jira xataa aada u xanuunsanaa, serious ah conditionkooda xag caafimaad.
Waa tahay Naciimo, waxaan dareemayaa inaa emotional noqotay. Haddii aan taas ka gudubno, maadaama hadda aan lasoo booqanin, waalidiinta qaabkee u booqdaan? Idinkana ururkiina qaab noocee ayaad u booqataan?
Wallahi waalidiinta waa su-aal kaloo fiican. Waalidiinta annaga key workerkaan nahnay, dadka oo emergencyga u dadaalayo oo wax naga celin kara ma lahan, oo taleefanadaas waa qabanaynay gudaha. Laakiin waalidka visitadii way dhacaysa, laakiin sidii hore ma ahayn, oo maalmihii hore waxay ahayd inaan loo tegi karin, la geli karin, lagana soo bixi karin, xagga caafimaad, xagga safetyga, xagga dowladda oo soo rogta bandow ah ogeyd. Laakiin waalidiinta qaar visita kala dhaadheer ay helayeen. Xabsiba si u shaqeeyaa. Xabsi waxaa jira sharciyada ku adag, xabsi waxaa jiro, maxaa la dhahaa, ii sheeg, u ogol taleefonka inuu waci karo timekaas. Marka Aad iyo aad ayay horta u adkeyd oo waalidiinta xataa waxaa jiray ilmo aad u xanuunsanaa, xanuunkaasna ay ka qaadeen naxdintii badnayd oo familkoodii soo gaartay, ha noqoto geeridii naxdinta lahayd ku timid, ha noqoto iyagoo sii xanuunsanaa inay waxaan dhacay arkeen. Waa dareemi kartaa adigoo xor ahayn oo xornimada lagaa qaaday, ama innocent noqo ama whatever, dembi yar oo gasho lagugu xiray, ambiyadii la xiri jiray, qadartii dhacday in maxaa la dhahaa ii sheeg, haddana lagu dhaho cudurkii waa la kala dheeraanaa, yaa laisku soo dhawaanin, yaan la bixin, yaan meesha sita intaas mar gacmaha hala dhaqo, intaas laisku macnaha qof xabsi ku jirto waa dareemi kartaa, culays weyn ayay qaadanaysaa. Ilaahayna waxaan uga baryaa waalidkii ay kala hormareen caruurta iyo maxaa la dhahaa ii sheeg iyo caruurtii iyo waalidkii, marna waalidkaa dhinta, marna caruurtaa dhimata. Allah raxman raximiin. Anigaba hooyo aaba waa iga dhinteen anigoo yar, waa dareemi karaa. Waalidkii ilmihii ku waayeen dhinac walbaba janna fardoosa calaa kuwa ku kulma Allah ka dhigo. Ha noqoto inay gacan ka xaq daran dishay, ha noqoto inay ilmihii waalidiintood ay ka hormareen oo ku dhinteen cudurkan, oo dad badan oo aad aan u jeclaa oon isla shaqayn jirnay oo ehel iyo walaal iyo sida bahdii sportiska ahayd oo ku wada dhinteen. Waxaa leeyahay sabr jamiil dhammaan intii ku baxday Allaha naga siiya, annagana Ilaahay nama fidneeya gadaashooda. Intaas ayaan COVID-19kii aan.
Taageerayaasha Blue Star ku xiran maxaa leedahay?
Waxaan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan, maadaama ay hadda ay weyn tahay shaqadii oo maxaa la dhahaa ii sheeg naloo soo gudbinayo dhalinyaro aada u badan. Waxaan rajeynayaa inay imaadaan dhalinyarada, ay la hadlaan, ay nala shaqeeyaan ayaan ka codsanayaa. Codsi naxariis badan oo idiin soo direyso maamadiina oo mar walba aad garab taagneedeen. Idinkana waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahadcelinaa dhammaantiina daacad sidoo kale.